Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada
To Bella Amira channel.
Baklaawi macmacaanka.
Welcome back to Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Asxaabtay qaali ee waan ii salaami, walaashiina Bella Amiir yaa xaya wasahlan tafadal. Asxaabta qaali aad jeclahay, meeshaad joogtiin, habada sare macaanka badan ayaa salaantan iyo soo marsii kal iyo laab. Dadkii hore channelkay ugu jiro, dadka cusub hadda imaadayo, welcome, tafadal, yaa xaya wasahlan. Asxaabteena qaaliga, maanta maxaa ayaa samaysanoonaa?
Baklava.
Baklaaw macmacaanka aan samaysanaynaa. Asxaabtay qaaliga ee soo dhawaada. Dhowr qofna oo isoo weydiiyey oo channelkay ku jiro, maasha Allah. Marka maanta insha Allah Ilaahay ii saamaxay inaan sameeyo. Marka sidee u sameysanaa? Horta kan wax waaye Powder waxa waaye 250 garaama.
Butter.
Marka powderkan ayaa u baahannahay inaa dhalaaliyo. Marka baklaabi si loo sameynayna ila socdo. Intan waxaa igu jiraa biyo oo sokorta aan ku sameysanayo. Marka asxaabtay qaaliga eh, si macaan badan ila socdo. Geedkan waa dhalaalsanaa. Sokortana intaa ku shubanaa laba bakeeri oo cabirtay. Marka alii sameynaysa aday kugu xiran tahay. Marka inuu iskugu karkaro waayo, sida oo malabka caneed markuu isku jiido, markaas ayaa baklaabihii kor loogu shubaa. Marka asxaabta qaaliga ah, kana inta ku dhalaalsanaynaa, saxankan ayaa rabaa baklaabihi inaa ku samaysto. Marka ila socdo si macaan badan oo sharaf badan. Asxaabtay qaaliga aad jeclaa, meel al meesha joogtiin, welcome. Horta soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. In aadan iswaayaa dhaa arrinaa kala geysay. Marka ayaamaan waa la kala mashquulsanaya, asxaabta qaaliga ah. Marka ila socda. Marka biyaha waxaa rabaa oo ku sameysanayo oo baklaabiya sokorta laba xaba heel inaan ku darsado. Qofka rabo wuu ku dari karaa, qofka rabo wuu iska dhaafi karaa. Haddaa u baahan taha liin dhanaa xataa ka darsan kartaa, ada kaliya ayay kugu xiran tahay. Heelka markaa dhow waa ka bixina inuu igu carfaa rabaa, mafahantaa asxaabta? Marka sameynayo ila socda, asxaabtii qali aad jecla, meel alle meeshaa joogtiin. Marka waa kasee asxaabtii kan wax waaye baklaabaha ku sameysanay, looska calaarka waaye. Marka oo lagu shubaayo, marka waxaa sameynaa makiinadan yar ayaa ku shiidanaa. Marka usoo saa ima lagu sameyn karo gudaha. Marka rabaa inaan ka gashto, marka si fiicana u shiidaa, saxanaan ku shubaa waaye. Marka la socda, kalarkiisna waa kan. Meel walba waa laga helaa, dukaanka Turkiya, Aldiya, meel al meeshii oo adi aa rabti oo fudud ayaa ka helaysaa. Marka haddana afka Deutschka ayaa ku turjuma, asxaabtay qaaliya, ila socda.
Also so, wie ihr habt ja schon vorher gesehen, was wir schon vorbereitet haben und reingemacht haben. Ja, da habt ihr schon gesehen, hier ist die Zucker, die zwei Glas Zucker und da ist die Butter, eine ganze Butter, und da haben wir ja das zum Mixen. Also ich weiß nicht, wie man nennt, aber ich hoffe, ihr versteht das, was das bedeutet. Und wir machen ja das auch richtig gut und die Butter schmilzt schon, also sehr gut einfach. Und da ist die Zucker, da haben wir so ein Ding reingemacht, das kennt fast jeder. Und das ist ja das, also die, was wir reinmachen sollen bei Baklava, das heißt nicht Baklava, das machen wir. Und ihr werdet sehen, wie wir es das machen. Und da ja brauchen wir auch einen großen Teller. Und diese kleine Teller braucht ihr einfach für das Ding, die man also braucht, für den Baklava reinzutun. Und ihr seht schon, das wird auch euch vielleicht gefallen. Und Hauptsache muss das auch ja so sein, wie also die Zutaten ist. Und ja, da ist so wie Mehl geworden. Und ihr seht schon.
Waa ujeediinsa u shiitay. Marka waa ku darsanaa, baklaabaha ayaa ku darsanaa, dhexda ugu shubanaysaa. Marka waa kase saana makiinad yar haas haddii ku yaalo, laasim waa loo baahan yahay looska inaad saas u shiitay. Waa ujeedino, saasaa loo shiidaa. Marka kuskuska siryaraa ku jiraa, waa ka bixinay, meeshiisa ku naqay. Haddan kii kale ku kor shiiday. Ma fahanteen asxaabta? Wax iska basiit ah waaye oo adig gurigaa ku samaysan karta adoo banaanka kasoo gadgadani macmacaanka, maasha Allah. Ramadaankii iyo markaa xataa casriye ahaan waa u cuni kartaa adigoo gurigaa fadhisi, wax oo dhib ehna keenayna maleh, maasha Allah. Waana jeclaanaysaa, maasha Allah. Marka asxaabtii qaali ee saas ila socday, waa kaas halii dhiman halaas, haddana waa kusii shiidanaa. Marka waa kan he looska saasoo dhadhan u yahay. Markaa shiidi ayaa markaa Saasoo daqiiqo u naqanaa, waa ujeedin sooma, asxaabta qaali ah? Wax dhib amise wax wareer oo keenayna male. Baklaabaha kan loogu talagalay waaye. Marka ay noocaa ku sameysan kartaa, bas noocaaneed oo hadda aa sameynayo looskana loogu talagalay. Loos kale ma ku samey karti. Marka dhowr loos kale noocaa jira oo macmacaan loogu talagalay aa ku sameysan kartaa. Marka macmacaanka aday kugu xirtaa kaa u baahan tahay iyo kaa u baahneen. Marka asxaabtii qaali ee waaka waa ujeedino baklaabaha aa sameysanayno. Marka videogana inuuna dheeraanaya waa diidaa. Marka waa isku soo laabanaynaa. Asxaabta qaaliga eh, waa kan hadda ayaa sameysanaynaa. Kan jumli aa soo dhalaalsada waaye. Marka saasaa loo baahan yahay hooskoo inaad ka marisid. Waa ujeedino, asxaabtii qaaliga ah, si fiican ula socda. Waa kanoo marinin, laasim inaa marisi waay. Kanoo marinin wax kale micnaha kaliis hoos ma dhigi karti. Si fiican inaa umarsati waaye, waaba loogu talagalay, ma fahanteen? Marka waa kan. Marka si fiican ila socda, asxaabtii qaaliga ah. Marka tartiib inaa u kala bibixisi waaye, soo kaada gogo-in. Waa ujeedino. Qeybtan kor ayaa qaadaa, qeybta hoosaa rabaa kow inaa soo baxsado. Qeybta kor saasaa u saartay. Marka waa kaas, waa ujeedin sooma? Marka saasaa u sameyneysiin. Marka tartiibkaa u sameysanay, asxaabtee. Waa kan xabadii kow saasaa u fidiyey. Marka saas ayaa uma marinaa, waa ujeedino. Marka waa inaa marisaa butterka aa soo dhalaalsatay. Waa wax iska basiidsan, mana dhib badna. Waa umaleynina inuu dhib badan yahay, wax dhib badan ma leh. Marka saxankan weynaaba aan ku samaysanayaa. Haddaa oo kan haysanin, qaanda waa ku shushubo kartaa, laakiin kana haddaa haysatane saasa umarsanay, kanaa kaada fudud waa, meel walba waa gaarsiinay, mafahanteen, asxaabta qaaliga ah? Marka malana la rabo zaa-id inuu ugu bato, qiyaaska waa inaa gargaarsiisaa. Baklaabihii la kasaayo waa la kasaayo, maasha Allah. Marka wax aad iyo aadna iskaada fudud waaye, wax dhib badanna ma aha. Aas dhihina wuu dhib badan yahay, ma dhib badna. Hadan kii kalaa soo qabsanaa. Marka kan hadda laba xabo waaye. Xabadaas waa kasii qaatay, xabadaasaa hadda aa kusii fidinaa. Marka waa kaas, waa ujeedino, asxaabtii qaaliga ah, maasha Allah. Haddana afka Deutschka ku turjumaa.
Also ihr habt schon gesehen, was wir vorher gemacht haben. Da, wie ihr seht ja, vorher waren ja schon diese Teig da reingemacht wurde, die ist so ganz leicht wurde gemacht.
Und mit dem Butter musst du schmieren, damit der auch später nicht so richtig klebrig wird und nicht abkriegen kann. Und als erstes, bevor du in den Teller tust, musst du auf den Teller so ein Butter ein bisschen schmieren, damit das auch nicht so geklebt wird. Und da die andere haben wir hier noch. Und ein paar für unten ist das und ein paar für oben, damit du auch siehst. Und ihr werdet sehen, und ja, da haben wir ja mit Butter so geschmiert. Und du musst jeder einzeln nehmen. Und hier ist ja auch so sehr viel, was das Ding ist. Und der Teig ist ja auch ganz leicht. Du musst vorsichtig sein, dass nicht aufgerissen ist. Und ja, mit dem Butter musst du auch so einen Esspinsel benutzen. Das ist auch viel besser anstatt Löffel. Löffel kannst du auch benutzen, aber finde ich Esspinsel zu benutzen. Und dann seht ihr schon, da machen wir es damit weiter. Das wird euch vielleicht gefallen. Und hier seht ihr, jetzt machen wir mit dem Butter so schmieren. Und dann kommt mit dem anderen Ding, also dieser grüne Ding, wird jetzt sehen, dass da reinkommen wird. Und ja, hier seht ihr es. Und jetzt müssen wir einfach so weitermachen, damit ihr auch hier seht. Und hier ist das alles und da werden wir für euch alles machen.
Marka asxaabta qaali ee isdhihina muxuu oo micnaha waxyahay. Marka kulli markaa soo sameeyay ayaa isku soo laabanayna, asxaabtii qaaliga ah. Asxaabteena qaaliga ee waa ka hadda looskii soo shiidanay ayaa dhexda ugu shubanaynaa. Waa ujeediin sooma? Marka saasaa ugu shubaa. Waa kas dhexdaa loogu talagalay. Waa si fiican inaa u kala wareejisay. Korna waa ku shuba kartaa, haddaa rabtana waa ka dhaafi kartaa. Marka dooqaa adi waay. Marka ta qeybtaniiti saasaa yeelaya, waa ujeedina. Marka si fiican dhexda inaa ugu shubto waaye. Halkaas qeyb lee rabaa inaan ku shubto, qeyb kale ma rabi inaan ku shubo. Marka waa kas halaasiitina kor ayaa ku shubanaa. Halihii kale kor ayaa ku shubanaa qeybta kale. Marka si adi rabti ayaa ku sameysanay. Marka waa inaa xabad xabad ah u saartaa. Marka saxan walba ayaa ku sameysan kartaa, laasim ma aha. Saxan muhiim waxlee loo baahan yahay inaa ku sameysay. Waa ujeedina, asxaabtay qaaliga ah. Marka waa kan kulli markaas soo dhameeyay ayaa isku soo laabanaynaa. Asxaabteena, waa kan. Marka tartiib ayaa loo baahan yahay markaa jarjaraysiin. Marka tartiibkaas afar geesa u jaraa, mindi fiicana usoo qaadanaa, sababtoo afar gees markii loo jaro, asxaabta qaaliga ee, markaas ayaa yar yar usii jarjaraysiin. Marka tartiib ayaa loo baahan yahay, xoog ma aha. Markaasaa la raaraacaysiin ayaa yar yar loo jaraa. Marka videona inuu igu dhedheeraanayna waa diidaa, waa isku soo laabaneynaa, asxaabteena qaaliya. Marka waa kasaas ayaa u jarjaranay. Marka hadda waxaa sameyneynaa, furunkeena hoos ayaa gashanaynaa. Markoo oo noo soo karo kabacdi ayaa isku soo laabanaynaa. Asxaabteena qaaliya ah, waa kan, maasha Allah, baklaheeno.
Baklava.
Baklaabaheena saanuu kusoo baxay. Marka hadda marka biyaha sokorta waa kan. Marka waxaa sameyneynaa, biyihii sokorta ayaa ku shubanaynaa si fiican. Waa ila jeedin sooma? Marka waa kan, he soo dhawaada. Afaaraha macmacaan waayaa. Marka afaarihii balbalaarka waay, asxaabta. Marka waa kasay, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, sidoo uu usoo baxay quruxdiis waa ujeediin, biyaha sokorta. Marka.
Tartiib ayaa ugu shubay, musha ma aha hal mar inaa ku shubtay, ma loo baahano tartiibka, waayo meel uruureysa ma leh, tartiib loo u baahan yahay. Ma fahanteen, asxaabtii qaaliga ah? Marka waa kan ila socdo. Marka si fiican geesaha iyo meel walba inaa ugu shubtiina loo baahan, ilaa iyo gudaha inoo dhexgalaa la rabaa, kor kaliya ma aha, waayo sokortan gudaha inoo dhexgalaa loo baahan yahay. Marka macaanka usiba shay macaan le waaye, gaxwo wixii rabtaa ku cabaysaa, adee kuu taalaa. Marka asxaabta qaaliga ah, ku afur sidii rabta sameyso, adii xaajiya casriya camneed u cuna. Marka waa kase anaka maasha Allah macmacaan waa ka dambeynaa, balbalaarka abaska naqane. Marka waa kas asxaabta, intaasna kaftan waa hadda afka dooja ku turjumaa.
Da haben wir schon alles fertig gemacht. Jetzt haben wir ja auch ja die geschmolzenen Zucker so gemacht, also mit Wasser und so, bisschen so einfach so, damit es süß wird, und das muss auch sein. Und das ist ja auch die Rezept. Oder du musst ein bisschen so ganz langsam die Zucker so einfach so drum drehen, damit einfach so gut wird.
Marka asxaabteena qaaliye eh, marka markay jaa-isi ayaa isku soo laabanaynaa. Asxaabteena qaaliya ee waaka, maasha Allah tabaarakallah, sidoo kusoo baxay waa ujeediin. Korna waxaa ugu shubtay looska shiidan ayaa kor ku shubay, wixii kale qaybta kale iyo haray. Marka waa kanay, soo dhawaadahay asxaabta qaaliya ee meel alle meeshaa joogtiin, welcome. Please, hadaa channelkii aa ku cusubtahay, subscribe-ka, like-ga ka hilmaamina, commentada macaanka badan. Waa kanay asxaabtii qaali ee soo dhawaada, bye bye, meel alle meeshaa joogtiin. Dadka channelkii ku xiran aad iyo aad kun jeer ayaa hawada sare macaanka badan islaantan iyo soo marsii taageeraday. Aada umaadsantay macmacaankeena adduunkiina sana kusoo sameysan wayno asxaabta qaali ah. Bye bye, I love you.